Lasoo daynayaa 11 maxbuus, raggaa saraakiisha ay ku jiraan, maxbuus halgamayaal oo kamid ahaa dadkii dalkan iyo dadkan u dagaalamay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo mujaahidiina, uu kamid yahay Mujaahid Cabdilmudalib, geesigii Heel Harti magacaa ku caanbaxay, sidoo kale Jenaraal Aarsade. Rag noocaasa 11 ah ayaa soo daynayaa insha Allah. Berito inay kasoo degayaan bayna u badan tahay. Galabtana si official loo baahin doono soo dayntooda, iyagoo odayaashii beesha Absame lagu wareejinayo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno gabadhii Fihiimo Quujo ahayd oo ku faraxday soo daynta 11-kii maxaabiis ay Somaliland maanta ay sii daysay. Haddaba 11-kaa maxaabiis Somaliland waxay ku wareejisay dowladda Etoobiya. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo maxaabiista kale ee ku xidhan magaalada Laascanood iyaguna dhammaantood lasoo wada dayn doono. Somalilandna ballan waxay ku qaaday dhammaan maxaabiista ay hayso dhammaantood in ay sii dayn doonto. Dowladda Etoobiya ayaa qeyb laxaadla ka qayb qaadanaysa. Haddaba waxaa jira dhaqdhaqaaqyo labada dhinacba, maadaama maxaabiista in badan la kala haysto. Wejigii koowaadna uu noqday 25 maxaabiisa in magaalada Laascanood laga soo daayo oo ugu dambeyntii magaalada Hargeysa ee laga soo dejiyay. Haddaba 11-kan maxaabiis waxaa laga dejin doonaa ya Garowe ayaa laga dejin doonaa. Waa nimankii idhi markii dagaalka lagu qabtay lahaa Hiil Harti ayaan u imanay magaalada Laascanood, sidaana dagaalka waanu kusoo galnay. Haddaba Puntland waxay sheegtay maxaabiista ay Somaliland ay ka hayso in ay iyaduna ay soo dayn doonto, maadaama qayb lixaadle ay ka qaadanayso soo daynta maxaabiista labada dhinacba. Haddaba waxaa jira labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo. Dhammaan maxaabiista la kala haysto dhammaantood waa la soo daynaya. Haddii maxaabiistii laga qaaday magaalada Laascanood lasoo mariyey xagga iyo magaalada Muqdisho, haddaba maxaabiistii maanta laga qaaday magaalada Hargeysa waxaa lasii marinaya xagga iyo Etoobiya. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa jira. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka qarsoon, iyadoo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hadalkiisa uu kaga dhawaajiyo oo yidhi dhammaan maxaabiista waa lasoo wada dayn doonaa. Xaggana xagga dhinaca kalena maxaabiista ee inaga ay naga hayaan dhammaanna waa lasoo dayn doonaa, ganacsigiina waa la furi doonaa, iyadoo aynu ognahay dhaqdhaqaaq inuu ka socdo jido hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, in magaalada Ceergaabahayd weerar la doonayo afar jaha in lagu soo qaado. Waayahay, haddaba Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolka ninkii la odhanayay iyo saraakiisha inaga xidhan ya, maadaama maanta 11-ka nin ay Somaliland ee maxaabiis ay sii daysay ay ku jiraan rag saraakiila. Haddaba waa yahay, saraakiishaas ku jirta ee maanta Somaliland ay sii daysay ee 11-ka nina ya, waxaa la sheegay in ay Majeerteen ay yihiin 11-ka ninba, aanay Dhulbahantaba ahaynba. Maxaabiista maanta la sii daayey, haddaynu ogeyn maxaabiistii Somaliland loo soo daayey in ay u badnayd beesha Garxajis, haddaba markana maxaabiista ay Somaliland ay sii daysay markan waxay u badan yihiin yaa Majeerteen, Majeerteen ayay u badan yihiin. Danay waa kii hadalkiisa kaga dhawaajiyey oo yidhi nabad baa naas la nuuga leh, nabad baanu doonaynaa Somaliland inaan annagu aanu kula noolaano. Haddaba Puntland maxaabiistii ay haysay iyaduna dhammaan waxay kusoo wareejinaysaa Somaliland. Way wacan tahay in labada dhinacba maxaabiista la isweydaarsado, maadaama in badan maxaabiista la kala haystay, maxaabiistana ay doonayaan xorriyadoodii dib inay u helaan, eheladoodiina ay dib ay ula midoobaan. Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey in maxaabiistaas wejiga koowaad iminka ay ka gudbeen. Haddaba gabadhii Fihiimo Quujahay waxay tiri haddii ay magaalada Laascanood la keena iyo haddii Garowo la keenaba waa dhul Hartiyeed ayay taagan tahay gabadhii Fihiimo Quujahay. Waynu ognahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, Fidma Cinda Geel dadkii ka dambeeyey ee dagaalka riday ee ummaddan isku diray ee ummaddan walaalaha ee bulshadaha.
Ee isdhashay ee isku xididka ee dhinacna aan ku kala maarmayn, dadkii qoriga dabka la dhex dhigay waa la garanaya, waa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna qayb ka qaadatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Waaye haddaba Somaliland weji sideeya ayay ku wajahday magaalada Laascanood, iyadoo Somaliland ay waddo weli kala furfurka kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood? Waynu ogeyn waxaa iscasilay taliyihii ciidamada huwanta, waynu ognahay, waynu ka warhaynaa. Ninkaasi marka hore wuxuu ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadeerna wuu iscasilay. Waayahay, Somaliland siyaasad aada u qabow ayay ka dhex wadaa gudaha magaalada Laascanood, iyadoo Somaliland ay doonayso markan inay ama xeelad dagaal ama xeelad kaloo siyaasadaysan in ay kula soo noqoto magaalada Laascanood. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagu sidan uu nidaamka uu ku waajahay maleeshiyaadka huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood waa nidaam sideeya? Firdhiye waa kii lahaa maxaabiista waa lasii wada daynaya oo labada dhinacba waynu soo kala wareejisanna. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan waa ninka ay Dhulbahanta in badanba ay isku ilaalinayeen oo ay lahaayeen Dhulbahanta yaa Faysal Cabdi Bootaan sii dayn mayno oo isaga maxkamad baa la saaraya. Haddaba saraakiil dagaalka hogaaminaysay oo laga qabtay kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood iyo raggii xildhibaanada ahaa ee la qabtay yaa iyaguna de waa kuwan xidhan. Labada dhinacba waxaa u muhiimsan in maxaabiista laysdhaafsado, maadaama in badan ay maxaabiista la kala haystay. Waaye ta kale uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga dhawaajiyey waxa weeyaan in ganacsigii la furo, maadaama tan iyo goorta uu ka qarxay dagaalka magaalada Laascanood laamidaas ganacsi muu soo marin, ganacsina kamuu gudbay, ganacsina kamuu soo gudbayn, maadaama labada dhinacba halkaana ganacsi baa ka iman jiray Puntland, xaggan Somalilandna ganacsi badan ayahe ka tegi jiray. Labada dhinacba dan weyn baa laysku qabay, maadaama ay ganacsatadu labada dhinacba ay ganacsiyohe ay ka keeni jirtay, xaggana waa laga soo qaadi jiray, xaggana waa laga qaadi jiray. Markaa labada dhinacba ma kala maarmayaan, maadaama aan sinaba aan loo kala maarmayn. Haddana muhiimaddu waxa weeyaan in maxaabiistaasi ay maanta xorriyadoodii ay heleen, dibna ay ula midoobi doonaan eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkoogiiba. Waayahay, haddaba dhaqdhaqaaqa ka jira gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo huwantu ay doonayso, maadaama nimankii Warsangeli jido hore dagaalka ay ka soo baxeen, weerarna ay kusoo yihiin magaalada Ceerigaabo, maxaa Somaliland uga qorshaysan? Kow, haddii halkaa uu dagaal uu ka dhaco, nimankaa huwanta yah way eedi doonaan. Warsangeli wuu ka qoomamayn doonaa dagaalka uu ku soo wado ee u soo maleegayo magaalada Ceerigaabo. War magaalada Ceerigaabo magaalo igu soo orada maaha. Warsangalow, waa taqaanaan magaalada Ceerigaabo, igu soo orod maaha wallaahi. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujaay oo aad iyo aada ugu faraxday 11-ka maxaabiis ay Somaliland maanta ay soo daysay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaa lasoo daynayaa 11 maxbuus, raggaa saraakiisha ay ku jiraan, maxbuus halgamayaal oo kamid ahaa dadkii dalkan u dagaalamay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo mujaahidiina, uu kamid yahay Mujaahid Cabdimudalib, geesigii Yeel Harti magacaa ku caanbaxay, sidoo kale Jenaraal Aarsade. Rag noocaasa 11 ah ayaa soo daynayaa insha Allah. Berito inay kasoo degayaan bayna u badan tahay. Galabtana si official loo baahin doono soo dayntooda, iyagoo odayaashii beesha Absame lagu wareejinayo.
Idinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujaay oo ku faraxday 11-ka maxaabiis ay Somaliland maanta ay soo daysay, waxaanay Somaliland ay ku wareejisay dowladda Etoobiya, halkaasoo ayaamaha soo socda maxaabiistaasi laga dejin doono xagga iyo Puntland, gaar ahaan Garowe. Garowe ayaa maxaabiista laga dejin doona. Fiimo Quuje waxa ay tidhi ama Laascanood ha la keeno ama Garowe ha la keene, meeshii la keenaba waa dhul hartiyeed weeyaan, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kaga dhawaajiyey dhammaan maxaabiistii la kala qabsaday ee la kala haystay dhammaantood waa la soo wada daynaya. Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolka yaa oo ah saraakiishii Somaliland yaa dhammaantood iyaga oo dahe waa laga soo qaadayaa. Wejigii koowaad waxa uu noqday 25-kii maxaabiis ee xagga iyo magaalada Muqdisho loo afduubto, marxiinkuu soo afduubtay. Ugu dambeyntii magaalada Hargeysa waa tii laga soo dejiyey. Maxaabiistanna waxaa laga dejin doonaa xagga iyo Garowe. Maxaabiista ay Somaliland maanta ay soo daysay waa 11 maxbuus weeyaan. 11-ka maxbuus ay Somaliland ay soo daysay dhammaantood waa wada majeerteen. Dhammaan siday u dhan yihiin waa wada majeerteen. Dhulbaanta kuma jiro, Dhulbaanta hee kuma jiro. Weli waxaa socda dadaalo badan oo aad aad la doonayo in loo derdergeliyo oo maxaabiista labada dhinac ee la kala haysto lasii kala daayo, maadaama wakti badan maxaabiistan la kala haysto. Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta waxay dhahdaa maxkamad baanu saaraynaa, way iska hadlaya. Wax maxkamad ay saari karaan oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, saraakiishii laga qabtay iyo xildhibaanadii laga qabtay Somaliland may saarin maxkamad. Markaasuu Dhulbaantoo afar qof uu leeyahay maxkamad baan wax saaraya. Wallahi waa ayaan daro. Bal muuqaalka inoolay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaan.